Akbar, Allahu akbar. Yaasif ha noolaado. Waxaan halkan caawa u joogaa oo doonaya inaad markhaati furtaan, inaan anna markhaati ka ahaado beesha Yaasif inay dhisayso xisbiga Waddani, musharixiisa iyo xisbigiisaba. Soo saa ma aha? Soo saa ma aha? Annaguna waxaan macaawa markhaati ka nahay oo aanu qiraynaa in guusha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddaniba, mar hadday beesha ballaadhan ee ilbaxnimadani ay halkan fadhido caawa ay taageerayso, in xisbigu guulaysanayo idabka Ilaahay. Taasaan anuguna caawa markhaati ka ahanayna. Waxaan u socday galabta Boorama, guddoomiyaha xisbiga ayaan ka wada qayb galnay xaflad. Markii aan ugu yimi Yuusufkii baa caawa xafladoodii dhacaysaa, beeshii ilbaxa ahayd baa waxaan idhi waa ku raacayaa. Waxaan geenayaa magaaladii Boorama sida u soo camirteen halkan ee aad uga soo quusateen Kulmiye iyo Muuse Bixiye intaa uu caga ku qaato. Mar haddii halkan oo laga dhisay laga diiday, Booramana waa laga diidayaa caawa. Idinkaana maanta buddhig u ah. Waxaan qirayaa Kulmiya waa miciikilculu, saddex beeloodoo dhisay wuu la coloobay. Kow, beesha Habar Jeclaa kow ka ah oo xoog iyo xoolo iyo cod iyo cuudana dul istaagtay, waa beesha oo maanta Muuse ugu necab yahay. Waxaa kaluu la coloobay beesha degta gobolka Saaxil oo iyaduna maanta ka soo wareegtay oo xuduudoodii iyo codkoodii ku soo biirisay xisbiga Waddani, iyaduna taad qaadatay teeday qaadatay. Booramana beel buu kala coloobay, waa beesha madaxweyne ku-xigeen kale oo iyadna waa tii dhistay. Ninkaasi waa miciikilcolow. Waxaase aynu kaga ciilaanahay inaan caawa farteenna kaga aarsanayno 13-ka Noofembar 2024-ka, 4 bilood ka bacdi inaan farteenna kaga aarsanayno ayaynu horta kaga ciilaanahay. Waxaan doonaynaa dhibaatada Burco ka jirta, ta Ceerigaaba ka jirta, ta Boorama ka jirta, ta Berbere ka jirta iyo ta Hargeysa ka jirta waa isku duruuf maanta. Waxayna ragaadeen oo dhibaatada ayna gaarsiiyeen xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Isagaa dalka hoggaankiisa hayay. Dhibaatada kow ay ka tahay dalkeeniyo qaybi maqan tahay, laba ay ka tahay dhaqaalihii dalkeenoo burburay, saddex ay ka tahay sumcaddii dalkeenna oo dhimatay. Intaaba waxayna dhexsiiyey xukuumadda Kulmiya uu hogaaminayo. Soo saa ma aha? Waxaynu u baahannahay qarankan ay jebiyeen ee ay ku marmarsoodaan inay difaacayaan. Waar hadday difaacayaan, shalay bay taagnaayeen markuu dagaalku socday oo maantay joogaan ma difaacayaan. Iyaga wuu la ciiray qarankiiyo innagaa difaacayno. Laynooga baahan yahay inaynu qaranka u kacno, difaacno. Soo diyaar mayno qarankayna difaacno? Innagaa ciidanka noqonayna, innagaa tababarka gelayna. Waxa inagu hogaaminaya oo talada la wareegi doona haddii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweyne ah oo qarankan dhisi doona oo ummaddii kala tagtay isku soo celin doona, iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyaha xisbiga ahaanaya. Labadaasoo iskaashaday dalkan waxay gaadhsiin doonaan barwaaqa sooran. Anaa idiin qiryataa, labadaba waan aqaanaa. Waa laba nin oo aan cadho qabin, oo aan cudad qabin, oo aan kornay lahayn. Kornayladu waxay yaqaanaano kaleeta digtoonow, dib u jeeso, amar adag, hanjabaad, inta yaqaanaan waa intaasu. Nimankana waa niman aqoon iyo diblomaasiyadi ku dheehan tahay. Waxaan doonaynaa qaranka inaan u dhisno madaxweyne badbaadiya. Yeesow, ma dhisaysaan? Ma dhisaysaan? Oo raadiyaad mowtihiin. Xisbiga Waddani baad dhisaysaan. Xisbiga Waddani iyo musharaxiisuna waa isku mid, waxba lama kala saarayo. Waa xisbiga Waddani ayaa loo codaynaya sidii shalay loogu codeeyay xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sharaf baan idin haynaa, waan idin mahad celinaynaa, waan idin bogaadinaynaa. Anoo afkii xisbiga Waddani ku hadlaya waan idinku soo dhawaynayaa xisbigii Waddani. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakatu.